الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم أما بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: وكان صلى الله عليه وعلى آله وسلم يحقق التوحيد ويعلمه أمته، حتى قال له رجل: ما شاء الله وشئت. قال: أجعلتني لله ندا؟ بل ما شاء الله وحده. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Mufiid Lmustafiid fi kufri taariki tawxiid. Sheekhu wuxuu leeyahay: wa kaana sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, wuxuu ahaa nebigu, yuxaqiqu mid xaqiijiya, altawxiida, tawxiidkii, wa yucallimuhu, wuxuu bari jiray, ummatahu, ummadiisa ayuu bari jiray, xataa qaala lahu rajulun, ilaa uu ka yidhaahda nin: maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay, iyo washigta, adiga doontay. Qaala, wuxuu yidhahday nabiga ninkaa wuxuu ku yidhahday: ajacaltanii, ma waxaad iiga yeeshay, lilaahi, alle, niddan, barbardhig iyo sinaan miyaad alla aad iiga yeeshay? Bal iskaba daayay, maa shaa Allah, waa wuxuu Alla doonay, waxdahu, keligiisii doonay, sidaa dhig. Wa qaala, wuxuu yidhahday: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay, wa Muxamedun, iyo Muxamed uu doonay, walaakin hase yeeshee, maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay, uma shaaa Muxamed, kadibna uu doonay Muxamed uu doonay. Wanaha, wuxuu reebay nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam can alxalifi bigayri illah, yacni in lagu dhaarto Alla keyrkiisa in lagu dhaarto. Wa qaala, wuxuu yidhahday: man kaana, qofkii ahaaday, xaalifan, mid dhaaranaya, falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Wa qaala, wuxuu yidhahday: man xalafa bigayri illah, yacni qofkii ku dhaarto Ilaahay keyrkiisa ku dhaarto, faqad ashraka, Allah ayuu wax ula wadaajiyey. Yacni musanifka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa yacni mid xaqiijiya tawxiidka, yacni ummaddiisa wuxuu bari jiray tawxiidka ayuu bari jiray, laga soo bilaabo fii awali dacwa ila aakhir, yacni dacwada bilaabkeeda markii laga soo bilaabo ilaa nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam uu ka geeriyooda, wuxuu asxaabtiisa uu bari jiray tawxiidka ayuu bari jiray. Taana marka waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam siduu u ilaaliyey Ilaahay waxdaanidii, siduu u ilaaliyey. Xataa maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa nabiga wuxuu ku yidhaahday: maa shaa Allah washiit, yacni wuxuu Alla doonay adigana aad doontay. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ku yidhahday: ajacaltanii lilaahi niddan, ma waxaad Alla iga yeeshay sinaan iyo barbardhig? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ila barbardhigtay? Miyaa nid miyaad Allah subxaana wa tacaala iila yeeshay, buu yidhahday. Yacni kelmadda aad uga caroodo idan marka xadiidka marka waxaa laga qaadanaya, yacni nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam marna raalli muunan ka ahayn in asiga la ictiqaado, raalli muunan ka ahayn. Markaasuu nabiga wuxuu yidhahda: bal waxaa dhahdaa maa shaa Allahu waxdahu, yacni wuxuu Allah subxaana wa tacaala keligii uu doonay. Iyo sidoo kale nabiga asxaabtiisa ayuu wuxuu ka reebay inay yidhaahdaan maa shaa Allahu wa Muxamed, yacni Allah wuxuu doonay iyo Muxamed uu doonay, kelmadaa uu ka reebay oo wuxuu ugu bedelay, wuxuu yidhahdee oo waxaa dhahdaan maa shaa Allah uma shaaa Muxamed, yacni Allah wuxuu doonay kadibna Muxamed uu doonay. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa yacni farqiga u dhaxeeya waawaani iyo sidoo kale uma kelmadaas. Waxay yidhahdeen culamaa luga, waawga markii laga eegayo oo wuxuu faa'iideynayaa bay leeyihiin altashriik, wadaag ayuu faa'iideeyaa, altashriik, wadaag ayuu faa'iideeyaa. Amaa umada markii la yidhahda soo ma aha, yacni wuxuu faa'iideynayaa, waxay faa'iideynaysaa altartiib waltaraakhi, yacni tartiib, yacni isku xigid, iyo sidoo kale altaraakhi, yacni iyo ta'khiir wey, bimacnaa meesha in lagu dhaxeeyo.
Yacni waqti inuu u dhexeeyo. Tusaale haddaan soo qaado, haddii aad tidhaahdid jaa'a Muxammadun wa Zaydun, jaa'a Muxammadun wa Zaydun, waabaa muxuu kuu faa'iideeyey? Muxamed iyo Zayd baa inay isla yimaadeen. Waagu muxuu kuu faa'iideeyey marka? Wadaag, oo bimacnaa labadan inay wadaageen socdaalka iyo imaatinka inay wadaageen. Ama markii la yidhahdo uma, markii la yidhahdo tusaale waxaa dhahda jaa'a Muxammadun uma Zayd baa dhahay, yacni Muxamed baa yimaaday, kadibna waxaa imaaday Zayd baa yimaaday. Maxay ku faa'iidaysay? Markii hore yaa horeeyey imaatinka? Maxamed inuu horeeyey. Yaa dambeeyey? Zayd inuu dambeeyey. Marka maxaa u dhexeeya? Marka waqti baa u dhexeey, soo maa? Taakhiir baa u dhexeey, zaman baa u dhexeey. Marka midaas ayaa farqigaa u dhexeeya. Marka waxaa la diidayaa marka in lagu dhaco alfaadu shirkiya, ereyada shirkiga ah in lagu dhaco ayuu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam asxaabtiisu ka anfinaya. Marka inaad tidhaahdo yacni Ilaahay wuxuu doonay iyo hebel wuxuu doonay, middaa waa shirk wey, waana shirku lasqar, waa shirki, waa shirku lasqar. Maxaa lagaa doonaya? Inaad dhahdo Ilaahay wuxuu doonay kadibna hebel uu doonay, sidaas ayaa la leeyahay. Sidaa baa banaan. Ilaahay wuxuu doonay kadibna adiga aad doontay, waa sidaa in la yidhahdo. Sidoo kale Nebigu sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu reebay in lagu dhaarto Ilaahay keyrkiisa. In lagu dhaarto kuma banaana, inaad ku dhaarato Ilaahay keyrkii. Alxalfu bikayr illah, Ilaahay keyrkiisa lagu dhaarto, marna waxay noqotaa shirku lasqar, marna waxay noqotaa shirku lakbar. Taana waxay u laabanaysaa qofka ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa ay u laabanaysaa. Haddii maxaa yidhahdaa ninkan uu ku dhaaranaya oo bimacnaa qalbigiisa uu ku weyneeyey sida Allah subxaanahu wa tacaala, middaa waxay noqonaysaa shirku lakbar, waxay noqonaysaa shirku lakbar. Haddii ay la socoto yacni altacdiim, weyneyn haddii ay la socoto, middaa waxay noqonaysaa shirku lakbar. Amaa haddii ay tacdiim iyo weynin aynan la socon, middaa waxay noqonaysaa shirku lasqar. Kuma banaana marka inaad ku dhaarato carruurtaada. Dad qaarkii baa waxaa laga yaaba markii dad ay isqabsadaan in la yidhaahdo ilmahaga ku dhaaro, ya ilmahaga ku dhaaro. Ninkaas shirki buu kugu ridaya, la soco, shirki buu kugu ridaya, lianna ilmahaga maxaa waa makhluuq wey. Kuma banaana maada inaad ku dhaarato, kuma banaana. Marka ninkii aan ku qancin Ilaahay dhaarkii saddexdiisii magac in lagu dhaarto, yacni wallaahi wabillaahi watallah, ninka aanan ku qancin waa nin halis ku sugan wey. War ninkaas saddexdii magac ayuu ku dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay, magacii Allah ayuu ku dhaartay, xaa u aamin weysay dhaartiisa? Xaa u aamin weysay? Oo bimacnaa markuu ilmihiisa uu ku dhaarto ama hooyadii uu ku dhaarto ama aabbihii uu ku dhaarto ama xaaskii uu ku dhaarto, xaad u aqbashay? Marka midaas marka waa halis wey. Waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu ku qanco. Qofkan hadduu ku dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala, hadduu ku dhaarto oo yidhahdo wallaahi wabillaahi watallah, hadduu kugu dhaarto waa in aad dhaartiisi aad ka aqbashaa, ilaa inay halkaasi ay ku tusiso mooye ninkaani inuu dhaarta uu ka been sheegay, inay tusiso mooye oo calaamaad iyo amaaraad in la helo mooye. Amaa laakiin inaad dhahdo maya, Ilaahay ha ku dhaarinina, Ilaahay dhaartiis ma rabe, ee bimacnaa awlaadaadii carruurtaada ku dhaaro, midaas waa halis wey. Midaas maada inuu qofku waxaa laga yaaba gaalnimo inuu ku dhaco ayaa laga yaaba. Qaala wuxuu yidhahda wa kaana sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa yuxaqiqu mid xaqiijiya altawxiida, tawxiidka ayuu xaqiijin jiray. Wa yucallimuhu wuxuu barayay ummatahu, ummaddiisa ayuu barayay. Xataa qaala lahu rajul, ilaa uu ka yidhahda nin: maa shaa Allah, wuxuu Allah uu doonay, wa shi'ta, adigana aad doontay, no Maxamedo. Qaala wuxuu yidhahda nabiga: ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, lilaahi Alle, niddan, sinaan iyo barbardhig miyaad Allah iga yeeshay? Bal wuxuu yidhahday maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay, waxdahu, keligiisa. Bimacnaa lafdiga riwaayadda waxaa ku soo aroray ay bimacnaa qul maa shaa Allah waxdahu, yacni dheh Allah wuxuu doonay keligii. Qaala wuxuu yidhahday wa qaala wuxuu yidhahday laa taquluu, hadhihina, maa shaa Allah wa Muxamed, yacni Allah wuxuu doonay iyo Muxamed wuxuu doonay, walaakin hase yeeshee waxaa dhahdaa maa shaa Allah, wuxuu Allah uu doonay, uma shaaa Muxamed, kadibna Muxamed uu doonay, oo kelmadda uma adeegsada. Wanaha wuxuu reebay can alxalifi bigayri illaah, yacni in lagu dhaarto Alla kayrkii in lagu dhaarto ayuu nabiga u reebay.
Oo waqaala, wuxuu yidhahday: man qofkii kaana ahaado xaalifan mid dhaaranayo, falyaxlif, ha dhaarto, billaahi, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha aamuso. Wa qaala, wuxuu yidhahday: man xalafa bigayri illaah, qofkii ku dhaartay Alla keyrkiisa ku dhaarto, faqad ashraka, Allah ayuu wax la wadaajiyey. Wanaha nabiyu sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, nabiga wuxuu reebay, can ittikhaadi alqubuur, qubuurtoo laga samaysto masaajida, masaajid in laga samaysto. Faqaala, wuxuu yidhahday fii maradi mowtihi, geeridiisa jiradii wuxuu ku yidhahday: lacana Allah, Allah ha lacnado, alyahuuda waannasaara, yuhuudii nasaaro Allah ha lacnado, ittakhaduu, waxay ka samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda ay waxay ka samaysteen masaajida, masaajid ayay ka samaysteen. Oo yuxadir, wuxuu digayaa, maa facaluu, waxa ay sameeyeen ayuu digayaa. Qaalat Caa'ishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhahdeen: walowlaa daalika, arrinkaas hadduunan jiri lahayn, la ubriza, waa la muujin lahaa, qabruhu, qabrigiisii ayaa la muujin lahaa. Walaakin hase yeeshee kariha, wuxuu reebay. Kariha haddii ay ku soo aroorto yani aqwaalu salaf, yani Nebi sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo xilligiisa iyo taabiciintii, taabic taabiciinta, hadduu ku soo aro kelmadda kariha, culamadu waxay yidhahdaan bimacnaa taxriim baa loola jeeda, bimacnaa taxriim baa loola jeeda, looma jeeda karaahiyada oo culamada mutaakhiriinta la yimaadeen. Qaala walaakin hase yeeshee kariha, wuxuu nacay, oo loola jeeda bimacnaa wuxuu xaaraam yeelay, an yutakhada, in laga samaysto, masjidan, masjid in laga samaysto. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, canhu, xaggii laga wariyey, sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, annahu qaala, inuu yidhahdo, qabla an yamuuta, intuusan dhiman, biqamsin, 5 maalin ka hor: ina man kaana qablakum, dadka idinka idinka horeeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, yatakhiduuna alqubuur, kuwaa ka samaysta qubuurta, masaajida, masaajid ka samaysta. Alaa hooyayo baraaruge, falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, qabrii, qabrigayga, ciidan, ciid ha ka yeelina, bimacnaa meel lagu soo laabaa oo lagu soo noqdo qabrigayga ka dhiganina buu yidhaahda. Walaa buyuutakum, guryihiinana ka dhigina, qubuuran, qabriyaal hana ka dhigina guryihiina. Qaala, markaa wuxuu yidhahda oo wasalluu calayha, igu saliya, xayumaa kuntum, meel allaa meeshii idinka aad ahaateen igu saliya, fa inna salaatakum, salidiina, tablugunii, way ii soo gaaraysaa. Sidoo kale, sidii hore aan u soo marnay, Nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu reebay yacni qubuurta in laga samaysto masaajid in laga samaysto ayuu ka reebay, oo bimacnaa cibaado in lala qasda, iyo sidoo kale qabriga korkii lagu duldhiso masjid in lagu duldhiso nebigaa uu reebay. Hadafka loo reebayna wax kale ma aha, waayo wasiilatun ila shirki walkufr, waxay qofka ay gaarsiinaysaa inuu qofka uu ku dhaco shirki, inuu ku dhaco gaalnimo, inuu ku dhaco ayay qofka ay gaarsiinaysaa. Marka nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ilaalinayaa tawxiidka ayuu ilaalinayaa, Ilaahay waxdaaniyadii ayuu ilaalinayaa. Yacni wax walba keenaya tawxiidka dhaawacaya, wax walba sabab u noqonaya shirki in lagu gaara, nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam kelidaa uu ooday. Kadib nabiga wuxuu lacnaday yuhuud iyo nasaaro ayuu lacnaday. Waxa loo lacnaday maxay tahay? Waayo ambiyadooda qubuurtooda ayay waxay ka dul samayseen masaajid ayay ku dul samayseen. Marka haddii la diiday ambiyada qubuurtooda in masaajid laga samaysa, haddii la diiday, maxaad u malaysaa dad aan ambiye aan ahayn, saxaabo aan ahayn, in qubuurtooda laga dul sameeyo masaajida, in laga dul sameeyo? Midaa ma banaan. Walihaada marka halkaa marka waxaa soo isgalayo dhowr anwac baa soo isgelaya. Noocyada waxaa ka mid ah, awalan, qabriga in qubo korkii lagu sameeyo waa mamnuuc. Qabriga maada in korkiisa oo la duldhiso qubo lagu sameeyo waa mamnuuc. Sharcigana waxaa soo arooray, si aan soo marnay afarka Cali bin Abi Taalib, waxaa soo arooray in, maxaa la yidhahdaa, qabri oo haltaaga kor u sii kacsan oo korkii wax lagu duldhisay in la burburiyo oo la baabiyo. Midaas ayaa lala amray, ayuu sharcigan u amraya. Iyo sidoo kale in qabriga oo la dhexgeliyo masjid la dhexgeliyo, ama meel qabri ahaa qabrigaasi korkii in lagu duldhiso masaajid lagu duldhiso, iyadana waa la reebo. Iyo sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan qofka uma banaan, tusaaloo kale waalidkaaga ayaa duugaysaa. Hadda waxaad arkaysaa meelaha qaarkii markaad tagto, quburaha qaarkii markaad, meelaha qabrooyinka qaarkii markaad aad tagto, waxaad arkaysaa tusaale qabrigaani dhinaciisa waxaa ku yaala dhagax weyn baa ku yaala. Dhagaxaas waxaa ku qoran qofkan xilliguu dhintay iyo magaciisa ayaa ku qoran. Midaasi maxaa la yidhahdaa? Ma banaan. Midaasi maada Waa mid aan banaanayn. Yani tusaale, qabriga soo saasoo ma aasan, waad aragtaan, halkaa dhagax bay u dhisayaan, yani bulkeeti bay ku taagayaan, halkaan bulkeeti baa lagu taagaya. Bulkeetiga marka maxaa lagu dul qorayaa? Ninkaani qabriga ku dhex jir magaciisa iyo maxaa lagu qorayaa iyo xilligu uu geeriyo. Midaasa kama sugnaanin saxaabada, maynan ka sugnaanin salafka, ma aynan ku sugnaanin. War ninkaan wuuba dhintayee, xaakarabta magaciisa inaa halkaa ku qorto iyo xilliguu dhintay inaa halkaa ku qorto, muxuu kuu soo kordhin? Muxuu kuu ziyaadin? Marka midaasona marka waa in la iska ilaaliyaa. Qubuurta waxa weeye ma aha meel la weyneeye, ma aha qubuurta maada meel la weyneeya ma aha markaan lagu kalsoomin. Marka dad qaarkii marka waxaad arkaysaa iskaga khaldamaya ayaad arkaysaa. Qaala marka wuxuu yidhahay marka wanaha wuxuu reebay annabiy nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam can itikhaadi alqubuur, qubuurtoo laga samaysto masaajida, masaajid laga samaysto. Faqaala wuxuu yidhahday fii maradi mowtihi, geeridiisa jiradii dhexdii wuxuu ku yidhaahday: lacana Allah, Allaha lacnado oo naxariistiia ka fogeeyo alyahuuda waalnasaara, yuhuud iyo nasaara. Ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda ay waxay ka samaysteen masaajida, masaajid ay ka samaysteen. Oo yuxadiru wuxuu digayaa maa facaluu, waxay ayaga ay sameeyeen, oo bimacnaa yuhuudi nasaare ay sameeyeen ayuu digayaa. Su'aal in waxaa laga yaabaa in shubha laguu furo, shubhadaas oo ah horeyna waa u soo marno. Yacni haddii lagu yidhaahdo war qabriga nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam hadda masjidkiisi ayuu ku dul jiraa, maxaa marka maxaa la yidhahdaa loola diidayaa? Annagana maxaa la masaajida dhexda inaan qubuurtii aan dhexgelno xaa loola diiday? Waa kana maxaa la yidhahdaa masjidkii ugu wanaagsanaa, ugu fadliga badnaa uu nabiga sala allahu calayh wasalam qabrigiisii la soo dhexgeliyey ayuu ku dhex yaalaa. Middaas xujo may u noqotaa ama xujo uma noqoto? Ya xujo uma noqoto. Limaada? Cilladda maxay tahay? In noola fahansiiyaan baa aan u rabnaa. Ya sa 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 yani Muslim wuxuu leeyahay masjidkii qabri, masjidkii baa horeey buu leeyahay, masjidkii qabrigana wuu kala baxsanaaya. Jazaaka Allah. Cilad kale oo midaan kasii waadacsan yahay ila imaanaya ay waa kaas, maasha Allah. Ay Maxamed Qadina maxaa dhahday? Axsant. Waa kaas, maasha Allah. Dhammaanba ciladaha ay sheeg waa wada sax wey, saddexda walaalaba, Maxamed Deer, Mustafa, Cabdiqaadir, jazaahum Allah khayr. Yani waxa weeye awalan waxa warta masjidka iyo qabriga markii hore maxay ahaayeen? Laba meel kal baxsan ayay ahaayeen, soo ma ah? Ayib, masjidkia marka maxaa la yidhahdaa ayuu cariiri ayuu noqday. Horta mid waa inaad fahantaan, saxaabada ayaga ma aynan gelinin qabriga masjidka, ayaga ma aynan gelinin. Waxaa arrintaas sameeyey boqoradii kasii dambaysay wey. Adwalbaa xilligii saxaabada ma ah. Qabriga Nebiga sal allahu alay wasalam masjidka dadka geliyey ayaga ma ahayn. Adwalbaa malena waa dadkii madaxda ay boqorada kasii dambaysay. Ciladana waxay ku timaaday banaanay masjidkii oo cidhiiri noqday, dadkii oo soo batay. Maxaa loo baahday marka? In masjidkii la weyneeyo. Marka waxaa marka halkaa marka yimaada ishkaal marka war qabri nabiga wuxuu reebay, yacni qabrigiisa in masjid laga dul sameeyo ayuu reebay. Sidoo kalena waxaa soo arooray nebi kastana meesha ku dhintay ee ayaa lagu aasaya, soo maa? Maxaa la sameeya marka? Waxaa lagu qasbanaaday eesh inuu qabrigii uu soo hoosgalo, qabriga qayb ka mid ah inuu soo hoosgalo masjidkii iyo dhismihii nabiga, dhismihii masjidka nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam inuu soo hoosgala. Midda ayaa sababtay ay saxaabada cida samaysay male. Midda kale haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuuna cilaaliyey, wuuna xifdiyey, wuuna dhowray, soo maa? Maanta ma waxaad arkaysaa dad maxaaliya qabriga nabiga agtiisii oo wax ku gogowracaya maad arkaysaa? Ya askarta meesha la istaajiya hataa maxaa way? Waa dad caqiide ahaan u dhisan wey, waa dad maada caqiide ahaan u dhisan wey. Haddii xataa ay arkaan walaa derbigiisa isku masmasaxaya, hadday arkaan hataa waxay yidhahdaan war xabad kuu tamaa derbiga isku masaxo, halkaa naga tag baan leeyahay, soo ma? Marka maxaa waye nabiga sal allahu alayh wala wasalam qabri marsaa baa loo dhowray, ma fahmino? Laakiin qolada ahlulbidac maxay tirahdeen? Wahaabiyaa meesha qabsatay, wahaabiyaa meesha qabsatay, ziyaartii ayagaa diiday, waxa lagu gowraca ayagaa diiday, sidaa bay yidhahdeen.
Markaasa wax walba khuraafaad iyo khusacbalaad ah ee meeshaana soo baxay. Qaarna midna waxaa la sheegayba, xilligood waxaa la sheegayba, nin baa waxaa la Iiraan buu ku socday, yacni wuxuu is yidhaahday, maxaa la yidhahdaa, Nebiga sal Alla alay slam qabrigiisa wax ka mid ah ama maxaa la yidhahdaa ciidda un wax un ka mid ah meesha kala dad buu yidhahda, meesha kala dad buu yidhahda. Markaas gacanta ugu dhigay. Marka waxa waye, subxaan Allah, askartii loo istaamay meesha lagu talagalay inay waardiyeeyaan maa dad khuraafaad ka soo uraya ma ah. Maxaa waay? Waa dad muctaqadkooda nadiif ah oo loogu talagalayba inay dadka ay baraarujiyaan, ay wax u sheegaan, wax walba ficil shirki ay ka dareemaan inay ku baraarujiyaan. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xifdiyey. Marka sidaas ayuu ku soo hortiray. Marka waxaana sii daro ah axaadiidtaa fara badan, Kitaabu Tawxiid baa taqaantaan oo malena, waan soo marnay axaadiid fara badan uu Nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku reebay qubuurta in masaajid laga dul sameeyo. War inaad axaadiistaasoo dhan aad ka tillaabsato miya shubhaad iyo khiyaali miyaad qaadanaysaa? Maya, ma fahmino. Marka waxa weeye ma banaana in maxaa la yidhahdaa qabri in la dhexgeliyo masjid la dhexgeliyo oo la dhexgeliyo ama qabri korkii masjid lagu dul dhiso, midaana ma banaana. Horey noogu soo hadalnay, masjid qabri ku dhex yaalana salaad ku asix mayso. Haddaan fahmeen, masjid qabri ku dhex yaala salaad kaa asix mayso, ha isku daalin, ma fahmino. Salaadaada meel kale la aasi, meel kale la aasi. Masjidka qabriga hadduu ku dhex jiro, ama dhankaa midig ha jiro ama dhankaa bidix ama xaggaa koonfur, xaggaa waqooyi ha kaa jiro, salaadaada way kaa burtay. Ilaa ninkii jaahil ahaa oo gadaal dambe ka ogaaday, ninkaasi jahligiisa loogu cudurdaarayo, ma fahmin. Ilaahay subxana wataala ka aqbalaya. Tusaalka ninkaani cilmi aqoon muunan u lahayn masaajidkaani, maadaama qabrigu ku yaalo, aqooni cilmi uusan u lahayn inay salaada inuu ku asaxmin, aqooni cilmi uusan u lahayn. Gadaal dambe ayuu ku baraarugay, ayuu ogaaday. Salaadihii hore u dugtay ma waxaa leena waa baatil maa leena? Mayo. Laakiin ninkii ogaaday in maxaa la yidhahdaa masaajid qabri ku yaal salaada inay ku asixmayn, ninkii ogaaday oo markaa salaad meesha la aaday, salaadiisa ka asixi mayso, korkiisa awsaar baa ku soconay, dembiye ayaa korkii ku soconay. Qaalat Caaisha radia Allahu canha, Caaisha waxay tidhahdeen: walowlaa daalika, arrinkaas hadduunan jiri lahayn, la ubriza qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa. Bimacnaa nebiga hadduusan ka digi lahayn qabrigiisa iyo sidoo kale lacnada u lacnaday Yuhuud iyo Nasaara, oo sababta lagu lacnaday inay ahayd qubuurta ambiyadooda ay masaajid ay ka dul samayseen, hadday midda aysan jiri lahayn, nebiga qabrigiisa waa la muujin lahaa oo cibaado ayaa lala soo qasdi lahaa, ziyaarad baa lala soo qasdi lahaa, in quba iyo masaajid baa lagu dul samaysan lahaa. Ma fahmino? Qaala marka wuxuu yidhahday: walaakin kariha, wuxuu nacay oo bimacnaa wuxuu xaaraam yeelay, an yutakhada, in laga samaysto qabrigiisa, masjidan, masjid in laga samaysto ayuu nebiga u reebay. Wa fi saxiixi, saxiix waxaa ku sugan, canhu sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nabiga xagga laga wariyey, annahu asiga qaala inuu yidhaahdo qabla an yamuuta, intuusan dhiman, biqamsin, 5 maalmood kahor: ina man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horeeyey, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna alqubuura masaajida, yacni qubuurta ay waxay ka dhigan jireen masaajida ay ka samaysan jireen. Alaa hooyaya baraaruge ee falaa tattakhiduu qabrii ciida, ee qabrigayga ka yeelina yacni ciidan, meel lagu soo laalaabto oo lagu soo noqnoqdo haga yeelin. Sidaasuu yidhahda. Walihaada culamada waxay yidhahdeen qofkaa tusaale xajka aadaya maxaa loo baahan yahay inuu niyeysto xaj inuu u socdo. Niyatulxaj waa inaa halkaa kaga baxdo. Laakiin haddaad u niyeysatayba niyadda aad waddanka aad ugu baxaysid ama magaalada aad ugu baxaysid haddii ay tahay ziyaaratu qabri nabi bay yidhahdeen, ziyaaratu qabri nabi ayaa niyadda halkaa ugu baxda oo gadaal dambe ayaad xajisay, waxay yidhahdeen culamadu, waxay yidhahdeen ninkaas xajkiisa xabad kama jiro, ninkaas xajkiisa xabad kama jiro bay yidhahdeen. Waa inaad u niyeysataa inaad xaj aad u socotid. Xajkaa markaad dhammaysato maxaa sunna ah? In sidoo kale in lasii booqdo maxaa la yidhahdaa masjidka nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Markaa masjidkii nabiga aad gaarto kadib hadda lagu jideeyey eesh qabrigii nabigana inaad booqato, asalaatata inaad ka soo dhaqaaqo. Dad qaarkii waxaad arkaysa oo isku dhibayaan, cabaaddan buu meesha u taagnaanaya, gacantiisu saa u tugaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wasiila ila shirk. Waxaasoo dhan waa in la iska ilaaliya. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam waa addoon, waa rasuul. Addoon buu ahaa, in la caabudo ma banaan oo mansilata ilaahiya iyo mansiladii Rabbi uu lahaa in la siiyo ma mutaysna oo Ilaahay subxana wa tacala naga xaaraamiyey, nebigana asigana uu naga xaaraamay. Sidoo kale waa rasuul, in la beynina ma banaan. Qaala marka wuxuu yidhahdeen, qaala falaa tattakhiduu qabrii ciida, qabrigaa ka yeelin meel lagu soo laalaabto, walaa buyuutakum qubuura, Guryihiinana ka dhiganina meel qubuur ha ka dhigina, sida qubuurahoo kale guryina ka yeelina. Yacni taa waxay ku tusinaysaa qubuurta ma aha meel cibaade iyo dikri looga qasa ma aha, laakiin guriga sida qubuurtoo kale ka yeelinino oo bimacnaa ku cibaadaysta, salaad ku dugta, adkaar iyo maxaalida istikfaar iyo maxaalida wixii dikriga xus ahaa Qur'aanka ku dul akhrisa, midaas ayaa loo baahan yahay. Qaala: wasalluu calayha, igu saliya, xayumaa kuntum, meel alaa meesha idinka aad ahaateen, fa ina salaatakum, salaadiina, tablugunii, way ii soo gaaraysaa. Waa mida marka salluu haddii la yidhahdo, nabiga igu sali buu yidhahda, sidee baa loogu saliyaa? Waa soo mar: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waa intaas wey, waa intaas wey ina saa marka ugu tasbiix oo maxaalidada nebiga sal alla alay aad ku saliyo. Sidoo kale manhaj ahlusunnaha maxaa ka mid ah? Nebigoo lagu saliyo in ajri fara badan laga helaayo, oo nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: ninkii aniga igu saliya 10 jeer, qofkii igu saliya, Ilaahay baa asiga wuxuu ku salinayaa 10 goor ku salinaya. Marka ahlu sunnaha ayaga ma diidan nabiga oo lagu saliya, ma diidna. Ya ma waxaan diidaynaa nebiga lagu saliya? Miyaan diidaynaa? Bal waxaan ictiqaadsannahay ninkii inkira ama oo jaxdi nabiga lagu saliyo inuu gaal yahay ayaan ictiqaadsannahay. Laakiin meesha la isku haasto ahlu sunnaha iyo qolada qubuuriyiinta ahlibidaca, meesha isku haastaa waa halkee? War inta soo aroortay nabiga un ku saliya, waxyaalaha kale ziyaadaadka shirkiyaadka aad raacinaysaa iyo gabayada shirkiga kufriga ka buux aad raacinaysaa ee ka joogsada. Iyo sidoo kale jamaciyaad in la sameeyo, jamac in la sameeyo, tusaale iyo si jamaca in la sameeyo, midaas iyadana waa bidac, waa khuraafaat saxaabada meelay ku sugnaan. Maxaa lagaa doonaya? Kalligaaga nabiga ku sali, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed wasallam. Kaligaa ku sali, ku cibaadayso, waa cibaado wey. Ilaahay subxana wa tacala ajir xasan ayuu kugu siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa barakaadkiisa ayuu kuu furayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaaga dafcinaya wax walba dhibaato iyo masaa'ib kugu soo socdo ayuu kaa dafcinaya. Taasi maxaa la yidhahda? Taasi lama diidan inuu qofka keligiisa nabiga ku saliyo, laakiin in si jamaaca loo qaado waa bidac, waa mid banaanka yeelay. Iyo sidoo kale in salliga in lagu idaafeeyo wax kale in lagu dardaro, waa iyadana waa bidac, khaasatan haddii ay tahay waxyaalaha lagu sii daraya hadduu yahay shirki, khuraafaad iyo bidac buu ka sii buuxana. Midaa waxay sii keensanaysaa ilaa shirki, qofka inay ku rido shirkiga gaalnimo inay ku rido. Iyo sidoo kale nebigoo la amaan miyaa diidayna? La, nebiga in la amaano ama kalaam gabay lagu amaano ama in lagu amaano kalaam nasri ah lagu amaano la diidi maayo, laakiin waxa lagu ammaanaya waa inaanan xadgudub inaysan lahayn, haddana xadkiisu waa inuusan dhaafin. Ammaanta nabiga lama diidan. Dadka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maxaalida nebiga ammaantiisa diidaya, nebiga ammaantiisa ay diidan. War nebiga ammaantiisa cid diida mala, laakiin waxa aad ku ammaanaysid waa inuu yahay wax aan khilaafsanayn sharciga, waa inuunan khilaafsanayn. Laakiin haddii nebiga lagu ammaanayo wixii Allah iska lahaa haddii lagu ammaano, ama nebigiiba la caabudayo, la tuugayo, loo yeerayo, midaa marka maxay noqon? Shirkay noqotay, oo nebigii baa waxaa ka qaaday mansiladii Ilaahay uu deji baa ka qaaday, oo waxaa gaarsiisay mansiladii Allah uu iska lahaa ayaa gaarsiisay. Midaas ayaa anaga aan inkarayna. Qaala marka wuxuu yidhi: walihaada, sidaas oo kale ittafaqa a'immatu lislaam, islaamka culimmadooda dhan waxay isku waafaqeen calaa annahu asiga korkii laa yushrac inaan la jidaynayn binaa'u lmasaajidi cala alqubuur, yacni qubuurta korkeeda in masaajida laga dul dhiso, iyo walaa tushrac, iyo inaanan la jidayn alsalaatu cinda alqubuur, qubuurta agteeda in salaad lala aadin. Wadalika ka anna min akbari asbaabi cibaadati alawthaan, sanamyada caabudideeda asbaabteeda ugu weyn kaana wuxuu ahaaday tacdiimu alqubuur, qubuurtoo la weyneeyo. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay culimmadoo dhan waxay isku waafaqeen yacni inaan qabriga korkiisa masaajid aan lagu duldhisi karin. Ay isku waafaqeen qubuurta korkooda inaan lagu maxaliyada aan lagu duldhisi karin masaajid. Xataa sidoo kale culamada maxay ay leeyihiin? Haddii qabri iyo masjid, hadduu qabrigaa horeeyo, maxaa la duminaya? Masjidkaa la duminaya bay leeyihin, lianna yaxaqu laha dhulka qabriga xaqu laha, soo ma asigaa meeshaa lagu aasay, asigaa horeeyey.
Masjidka gadaal ayaa laga keenay. Maxaa la sameynaa? Bale masjidka baa la duminaya. Waxaa laga yaaba dad qaarkii inay yidhahdaan, "Masjid see loo duminaya? Waa meel lagu cibaadaysana." Bal fiiri si loo dhooray qabriga, si loo dhooray. Alahaasna waxaa la ilaalinaya shirkiga qofka uu ku gaarsiiyey ayaa la ilaalinaya. Sidoo kale maxaa la yidhahda masjidka iyo qabriga? Hadduu masjidkii horeeyey oo qabriga la soo dhexgeliyey, maxaa la samaynaya? Qabrigaa laga saaraya, lagamaya ya qabrigaa meesha laga dhex saaraya. Ma fahmino? Marka waa midaas. Marka in lala yaaba yacni qubuurta la burburina, qubuurta Ilahay keyrkii lagu caabuday in la dudumiyo oo la baabi'iyo, waa mid waajib ah ay ka saaran tahay dadka muslimiinta ay ka saaran tahay, sooma? Iyo sidoo kale qubuurta la dhexgeliya masaajidaha gudihiisa la dhexgeliya waa waajib culammada ay ka saaran tahay, muslimiinta ay ka saaran yihiin in laga soo saaro qubuurta masaajidaha laga soo saaro, waa mid waajib ah. Laakiin waxaa iska jira mooye dacfi iyo tabardari baa iska jirta mooye, laakiin arrinkaas waa arrin waajib ah. Qaala marka wuxuu yidhahda, walihaada arrinkan darteed ittafaqa waxaa isku waafaqay a'immatu lislaam, islaamka culimmadooda dhan waxay isku waafaqeen calaa annahu asiga korkii laa yushrac inaan la jidaynaynin binaa'u lmasaajidi, masaajid dhismihii oo cala alqubuuri, qubuurta korkii lagu dul dhiso inaan la jidayn, iyo walaa tushrac iyo inaan la jidayn alsalaatu cinda alqubuur, qubuurta agteeda in salaa lala aado oo salaad loo qasto. Wadalika kaana anna min akbari asbaabi cibaadati alawthaan, sanamyada caabudideeda asbaabta ugu waaweyn kaana wuxuu ahaaday tacdiimu alqubuur, qubuurtooda weyniye. Walihaada arrinkaa dartii ittafaqa alculamaa, culammada waxay isku waafaqeen calaa annahu man sallama, qofkii salaama cala alnabiyi, nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam korkii salaama cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, annahu asiga laa yatamasaxu, inuusan isku masaxaynin oo isku tirtirayn bixujratihi, qolkiisa, iyo walaa yuqabiluhaa, iyo inuusan dhunkanayn, lianna ataqbiila, dhunkashada, iyo walistilaama, iyo taabashada, inamaa in kalma ahe yakuunu wuxuu u ahaanayaa liarkaani bayt illaahi alxaraam, guriga xurmada leh arkaantii ayuu u ahaaday. Ee falaa yushabbihu, yuusan u ekaysiinin bayt almakhluuq, makhluuqa gurigiisa, bibeyti alkhaaliqi, kii khaaliqa ahaa gurigiisa yuusan u ekaysiinin. Yacni culammadoo dhan waxay isku wada waafaqeen, yacni ninkii nebiga qabrigiisii taga inuu nebiga uu salaamo, oo laakiin aysan u banaanayn inuu jirkiisii uu ku xoqxoqo nebiga qolkii. Marka waxaa loola jeedaa yacni jidaarka iyo derbiga. Horta aadaa loo ilaaliyeyba, maasha Allah, aad baa loo ilaaliyay. Hadda markaad fiiriso nebiga qolkiisa albaab baa sidaa ugu xiran, xoogaa halkaa yarna maxaa ku sii wareegsan? Waa la arkaa umalena, derbi baa saa ugu sii wareegsan, derbi gaaban ayaa saa ugu wareegsan. Askarina halkee buu u dhexeeya derbiga iyo qolkii nebiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam? Meeshaa buu udhexeeya, meeshaa dhisan buu udhexeeya. Derbigaas cid soo dhaafi karta male. Ninkii soo dhaaftay feer baa saga lagu dhufanaya. Ya muxuu meesha ka soo doonaya? Ya yacni wuxuu rabaa, dad baa waxay rabugtahay inay meesha qolkaas derbiga qolkii nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam saa inay isku xoqxoqaan. War isku xoqxoqo meesha muxuu ku yahay? Marka subxaan Allah, marka aadaa loo ilaaliye, marka aadaa loo ilaaliye. Derbi yar baa loo sameeyey, xeendaan yar baa loo sameeyey ay dadka ay soo dhaafi karin. Ma fahamino? Dadka halkaasay istaagayaan, assalaamu calayk, saa bay nabigu saa u salaamaya, khalaas, waa dhamaan, hortiisu usii soconaya. Nin meeshaa soo fuulayo oo derbiga meeshaa ka soo masmasaxaya gacantii waa soo dhunkana uu leeyahay, meeshaas maba jiraba. Kii isku soo dana feer baa ka horeeya. Ma fahmino? Halaasa waxaa loo sameynaa wax kan ma aha, dadka caqiidadooda la ilaalinaya, dadka caqiidadooda ayaa halkaa lagu ilaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay yacni dhunkashada buu ku yidhahda iyo maxaa la yidhahdaa iyo in maxaa la shayga gacanta la saaro waxa uu iskale in la barkay oo waxa iskale buu leeyahay. Arkaanu bayt illahi alxaraam, arkaanu bayt illahi alxaraam waa afar, waa taqaantaan, waa rukna Xajar alaswad iyo sidoo kale ruknu alyamaani iyo ruknu alciraaqi iyo ruknu ashaami, waa afartan. Haddii aan ka bilaabno Xajar Aswad, haddii aan ka bilaabno Xajar Aswad, laba shay baa ku banaan. Inaad dhunkato way kuu banaanta, iyo istilaam iyo gacantaada inaad ku taabatona hesh way kuu banaanta. Ma fahmina? Haddaan awoodi karin inaad dhunkato, aan awoodi karin inaad taabato, aanan awoodi karin oo meesha cidhiiri ay tahay, maxaa lagu jidayay? Inaad gacantaada aad u ishaarto, inaadba iskelifinba, inaad gacantaada u ishaarto.
Marka su-aal baa rabaa idinka idin weydiiyo. Marka xajar aswadkaa loo dhunkanayo iyo gacantaa la saarayo, ma nafci darbu noo haya? Ya maxaa loo samaynaya? Nabiga sunnadiisa baa la raacaya. Soo Cumar ibn Khadaab soo min Cabdillahi ibn Cumar, labadooda midba. Yani muxuu yidhahday Cumar ibn Khadaab? Aqlena muxuu leeyahay? Yani haddii aniga aan arki lahayn Nabi Maxamed oo ku dhunkanayo oo ku masaxayo, ku taabanayo, haddii aanan arki lahayn buu leeyahay, ma aanan ku dhunkan lahayn buu leeyahay. Oo laakiin anaga waxaan ogahay buu leeyahay, laa tadur walaa tanfac, inaadan wax dhibaynin waxna ish aan taraynin. Xajar aswadka labadaasuu leeyahay. Waxaa kuu soo helay ruknulyamaani baa kuu soo helay, ruknulyamaani baa kuu soo helay. Amaa ruknulyamaani asiga wuxuu leeyahay istilaam, taabasho ayuu leeyahay, taabasho ayuu leeyahay, laakiin wax dhunkasho ah asiga ma laha. Dhunkashada sidiisa waxaa la gaalaa xajarul aswadka ayaa la gaalaa. Amaa ruknulyamaani soo maaha, taabasho un keliya ayaa lagu jideeyey. Haddii aad awoodi weyso ruknulyamaani inaad taabo, gacanta ku soo ishaaraysaa? Maya. Ishaarada ayaa iskale xajrul aswadkaa iskale. Markaad awoodi weyso, taba aad u wayso inaad meesha aad gasho, aad gaarto, gacanta aad ku soo taabto, aad awoodi weysid, maxaa lagu leeyahay? Ruknul, maxaa la yidhahdaa, inaad gacanta ishaarto. Amaa ruknulyamaani sooma, taabasho un keliya buu kugu leeyahay, dhunkasha kuma laha. Haddii aanan awoodi weyso inaad taabatane, hortaad usii soco, ishaar meesha ma taabo. Waxaa kuu soo yidhi sooma ruknulciraaqi iyo rukn shaami, labadaa kalea kuu soo yidhi. Labada sooma ayagana dhunkashada ma laha, taabashada ma laha, ishaarna ma laha. Dhunkashada ma laha, in la dhunkado ma laha, in la taabtana ma laha, soo ma in la ishaaro, gacanta saa loo ishaarana ma laha. Waa halkaasaa markaa marmidaasuu ku leeyahay. Marka wuxuu ku yidhahday, yacni yaa loo ekaysiinin buu kula gurigii khaaliqa ahaa, yaa loo ekaysiinin gurigii makhluuq, yaa loo ekaysiinin buu ku yidhahday. Qaala marka wuxuu yidhahday, walihaada arrinkaa darteed ittafaqa alculamaa, culamadu waxay isku waafaqeen, calaa annahu man sallama cala annabi, ninkii nabiga korkii salaama, cinda qabrii, qabrigii agtii. Horta nabiga meel alaa, si xadiidkan aan soo marray, meel alaa meesha aad jirto waa ku salaami kartaa. Ya ataxiyaadka ugu soo maxaa ku dhahda? Assalaamu calayka ayuha nabiy, sooma ma fahmino? Salaantaada wuu gaaraya nabiga sal Allahu alayh wasalam. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa markuu ninkan uu taagan yahay qabriga nabiga agtiisa, marka uu joogo, wax lagu doonayo inuu nabiga, maxaa la yidhahdaa, uu maxaa uu salaamo, intaa baa laga doonaya. Qaala marka muxuu yidhahda? Annahu asiga laa yatamasax, isku masixi maayo, bimacnaa isku tirtiri maayo. Waxaan waa ku soo hadlay bixujratihi, qolkiisa, bimacnaa qolkii meesha nebiga uu ku dugan yahay iyo jidaarka iyo derbiga meesha ugu ooday, qofka uma banaan inuu derbigaasi qolka inuu isku masmasaxo, middaa uma banaan buu ku leeyahay. Culamada dhan waa isku waafaqeen. Walaa yuqabiluhaa, mana dhunkanaayo, lianna ataqbiila, dhunkashada iyo walistilaama iyo taabashadaba, inamaa in kalmaa yakuunu, wuxuu u ahaanayaa liarkaani bayt illaahi alxaraam. Biid buu leeyahay sooma baada hoos fiiri ya baada iska kordhay. Inamaa in kalmaa yakuunu u ahaanaya liarkaani bayt illaah, alla beytkiisa arkaantii buu u ahaanaya, gurigaasoo alxaraam ee xurmada leh. Ee falaa yushabbihu, yuunan u ekaysiinin, bayt almakhluuq, midkii makhluuqa ahaa gurigii, bibeyti alkhaaliqi, allihii khaaliqa ahaa gurigii yuunan u ekaysiinin. Kullu hada, arrinkaan oo dhan, litaxqiiqi tawxiid, tawxiidka in la xaqiijiyo ayuu nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam arrinka u amray, alladii kaasoo huwa uu yahay aslu diin, diinta asalkiisa iyo waraasu iyo madaxiisa, alladii kaasoo laa yaqbalu Allah, alla uusan aqbalayn, camalan camal, ilaa bihi asiga mooye, oo wayakfir u dhaafay lisaaxibihi, saaxiibkiisa, walaa yakfir uusan u dhaafeen liman tarakahu, ay liman taraka tawxiid, ninkii tawxiidkaa ka taga. Wa kama qaala tacaala: ina Allaha alla laa yakfir, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, oo wayakfir wuu dhaafaa, maa duuna dalika, arrinkaa wixii ka sukeeya, liman cid ay u dhaafaa, yashaa uu doono. Waman yushrik billah, qofkii alla wax la wadaajiya, faqad xaqiiqdii iftaraa, wuu been abuurtay, ifman, dembi, cadiiman oo weyn. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay, war arrinkaana dhan maxaa loo samaynaya? Xaa loo diiday qubuurtii in masaajid laga dul dhiso? Xaa loo diiday? Xaa loo diiday nebiga qolkii in la isku masaxo oo la dhunkado? Xaa loo diiday? Halahaasuna waxaa la ilaalinaa buu ku yidhahda, tawxiidkii baa la ilaalinaya. Yacni halka inaysan tawxiidka uusan ka bixino oo meeshaa shirki uusan imaan ayaa midaa dhan meeshaa la ilaalinaya. Bimacnaa marka wasiilo walba iyo waddo kasta shirkii gaalnimada dadka gaarsiinaya ayaa la xiray, ayaa la ooday.
Sidii tawxiidkooda khalkhal uusan u galin waa midaas wey. Qaala wuxuu yidhi: kullu hada, arrinkaan dhan buu yidhahda, litaxqiiqi tawxiid, tawxiidka xaqiijintiisii wey, alladii tawxiidkaasi huwa asiga aslu diin, diinta asalkii uu yahay, iyo wa ra'suhu, iyo madaxiisa uu yahay, alladii kaasoo laa yaqbalu Allah, alla uusan aqbalaynin camalan camal ilaa bihi, asiga mooye. Bimacnaa Ilaahay camalkaa wuxuu ka aqbalaya ninkii muwaxid ah oo Alla keligii caabuda, Alla keligii tuuga barya ayaa laga aqbalaa. Oo wayakfir, wuu u dhaafaa, lisaaxibihi, saaxibkiisa, yacni tawxiidka ninkii la yimaadeen Ilaahay wuu u dhaafaa. Walaa yakfir, wuu uma dhaafo, liman tarakahu, ay liman taraka tawxiid, ninkii tawxiidkaa ka tagay oo asigoo shirki iyo gaalnimo ku dhintayna Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafi maayo. Wakama qaala tacaala: ina Allaha alla laa yakfiru, uma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo Alla ma dhaafo, oo wayakfir, wuu dhaafaa, maa duuna dalika, arrinkaa wixii ka sukeeya, liman yashaa, ciduu doono. Bimacnaa shirkiga iyo kufriga wixii ka hooseeya oo ka sukeeya Ilaahay subxaana wa tacala wuu dhaafaa ciddii asiga doono. Bimacnaa waxaa loo jeedaa, bimacnaa ninkii dhinto asigoo muwaxid ah oo laakiin kabaa'ir ku dhacay uusan ka toobadkeenin, wuxuu ku jiraa taxta mashii'at illah. Waman yushrik billah, qofkii Alla wax la wadaajiya, faqad xaqiiqdii iftaraa, wuu been abuurtay, itman, dembi, cadiiman, oo weyn. Insha Allah halkaan aan ku joojinaya.